Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Mukhtaar Maxamed Axmed Xasan. Run ahaantii, markii aan ka baxay dugsiga sare ee 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa, waxaan la kulmay caqabad fara badan, camal la-aan oo aan garan waayay meel aan wax ka bilaabo. Kadib markii aan garan waayo anoo yaaban ilaa muddo 3 bilooda meel aan nolosha kaga hagaago ama meel aan wax ka bilaabo anoo garan la ayaabaan waxaan arkay hay'adda Pharo Foundation qeybteeda technical oo soo xayeysiinaysa mid ka mid ah xirfadaheega. Kadib waxaan ku dadaalay oo aan waqti badan iyo juhdi badan geliyey si aan xirfadda u heli lahaa. Alxamdulilah, xirfaddii Ilahay wuu igu guuleeyey, waan bartay, waan gudagalay. Run ahaantii, dhaqaalo badan oon maanta nolosheeda ku kaafiyey ayaabaan ka sameeyey. Run ahaantii, waxaan dhiirigelinayaa in dhalinyarta ku dhiirigelin waa inay bartaan xirfad noocay doontaan ha ahaato, sababtoo ah noloshooda ay wax badan ka kaafinaysaa. Teeda kale, markaad xirfad barato amba aad il dhaqaale samaysid, waxaad dareemaysaa kalsooni fara badan iyo inaad isku kalsoon tahay. Laakiin intaad bilaa xirfadda tahay, bilaa dhaqaalaha tahay, waxaad dareemaysaa inaad tahay qof jilicsan ama nugul. Run ahaantii, markaan xirfaddaa bartay, dadaal badan aan sameeyey, meelo badan aan soo maray, kadib shirkado baan la soo shaqeeyey. Taasi waxay ii saamaxday inaan maanta soo gaadho heerka aan taaganahay. Alxamdulilah, maanta aan isku filanahay. Keliya waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarta, rag iyo dumar, aan ku dhiirigelinaya xirfad bartaan, isku filaadaan, Ilaahna ay tala saartaan, aanay waddankana ka niyad jabin oo aanay odhan waddanka shaqama taallo, waa bilaa camal, balse ay dadaal ku bixiyaan iyo juhdi si ay xirfad u badan lahaayeen. Sababtaa xirfad markaad dibadda ka joogto iyo markaad dhex gasho farq weyn baa u dhexeeya. Dibadda markaad ka joogto wax micno weyn kuuma sameynayso, balse markaad gudaha usoo gasho xirfadi muhiimad ballaaran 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 bay kugu fadhiisanaysaa. Sababtaa waxaad dareemaysaa inaad noloshaada ku kaafin karto, baahiyahaaga ku kaafin karto, dhaqaale aad noloshaada iyo baahidaada iyo taqoyskaaga ku kaafiso aad ka samayn karto. Marka waxaan aada iyo aada u dhiirigelinaya dhalinyartan leeyahay: xirfad hala barto. Ta koowaad, Ilahay tala saarta, xirfad barta, mar walba ku dadaal oo juhdi ku bixiya si aad xirfad u baran lahaydeen, noocay doonta ha ahaato. Maanta dhalinyartu shaqo hoosaadkiina waddanka aad bay inta badan iskaga weynaysiiyaan, waana waxyaabaha ay nagu sameynayno noqono bilaa camal, dhalinyartu noqoto bilaa camal, amba ay yidhahdaan waddanka xama yaalaan, aanu kadib maqaaxyaha soo fadhiisano. Keliya waxaan leeyahay dhalinyartu qaybta technicalka amba farsamada gacanta amba xirfad noocay doonta ha noqotee ku dadaala, dhalinyaro.